أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa maalin Sabti ah ee bisha Disembar 2019. Waxaan joogaa Maka Almukarama. Diintan macaan oo Ilaahayna bartay, Nebi Maxamedna na bartay, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo na tustay dariiqa jannada lagu galo, naartana looga fogaado, buurtan dusheeday ka bilaabatay. Buurtan waa Jabalu Annuur, oo kaloo la yidhaahdo Jabalu Xiraa, oo 3 kilomitir u jira Kacbada Maka ku taalla. Diinta Islaamku halkaanay ka bilaabatay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam oo maalin Isniin ah ay bisha Ramadaan tahay 24-ka ee sanadka koowaad ee nebinimada, isagoo hogga Xiraa ku dhex jira ayaa waxaa u yimid Malag Jibriil oo u keenay nebinimada, rasuulnimada iyo Qur-aanka. Shantii aayadood oo ugu horreysay Qur-aanka ugu keenay. Waa shanta aayadood oo ugu horeysa Suuratu Iqra. Bal aan fuulno oo tafno buurtan. Muslimiintu mid yar iyo mid weyn, labood iyo dhadig, waxay ku dadaalaan inay buurtan tafaan oo ay hoggaas dhexdiisa laba rkaco ku tukadaan kuna ducaystaan. Waa webi bani aadan ah oo aan kala go'ayn, oo aan ka daalayn tafidda buurtan, inay ka barakaystaan oo ay indhahooda ku arkaan kuna tukadaan Ghaaro Xiraa, bartay ka bilaabatay diintan macaan oo aan jecelnahay ee Islaamka. Halkan waa dhaladii buurta weeye. Meeshaana ugu koraysa, looxaddaana ku dhegan tahay ayaa ugu koraysa buurta. Waxaa ku yaalla dukaamo iyo makhaayado wax laga gato oo sida fira muxuu ahaa balanbalo waaye, ee dukaamo iyo makhaayado dhisan ma aha. Balanbalahaas waxay gadaan dukaamadaas. Waa kana waxaad u jeedaa meeshaan kadiifadda guduudan ay taallo, waa bartii Nebi Maxamed sala alla alay wasalam laabtiisa ay Jibriil iyo Mikaa'il ku dhambaleen oo intay qalbigiisa soo bixiyeen ay ku dhaqeen. Waxaad u jeedaa xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Xayu Annuur. Halkaasna waxaad u jeedaa Burju Saaca oo dhinaciisa ay ku taalla Kacbada iyo xaafado kale ee Maka Almukarama ayaad u jeedaa. Meesha ninkan ku tukanayo Nebiga sal lla ly slam laabta lagu jeexay waxaa ku ooli jiray masjid. Masjidkaas waxaa dumiyey boqorrada Aali Sacuud. Markay Maka soo galeen, waxyaalaha ugu horreeya oo ay dumiyeen ayuu ka mid ahaa. Waxay dumiyeen masjidkan Qubadihii ku yiilay qubuurta ahlulbeytka ee Almucallaa iyo guryahoodaba, iyo qubaddii guriga Abubakar oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka haajiray oo la oran jiray Daarulhijra. Wixii qubad ahlulbeytka lahaa way dumiyeen markay soo galeen oo qabsadeen Maka Ala Sacuud. Hadda waxaan u daadegaynaa hoos si aan ku aragno Qaaru Xiraa. Birahan dhinaca ku yaalla mar dhow baa loo sameeyey. Marka ugu horreyso anigu aan galay, birahan iyo ma jirinba. Qiyaas 20 sano ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay oo aan buurtan soo tafay oo aan Qaaru Xiraa dhexdiisa ku tukaday. Hoostaada waxaad uga jeedaa xaafadda Xayu Annuur. Marka waxyigu u imaanayo Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, siduu Ibnu Xajar u wariyey, wuxuu jiray 40 sano iyo 6 bilood. Wuuna wariyey Fatxulbaari bisharxi Saxiix Albukhaari. Meesha la maro oo hadda aan gelayo waa meel ciriiri ah. Waa inaad kor isku qaaddaa oo lugahaaga keliya ayaa dhib ku mari kara, ama aad dhagaxa ku kor fadhiisatid oo aad salka ku xamaaratid. Waa meel la maro oo aad ciriiri u ah. Anigu salkan ku xamaartay, saasaan halkaas uga gudbay. Markaad jiirtaas dhaafto, waxaad tegaysaa afka Qaaru Xiraa. Waxaad ku arkaysaa dad badan oo rag iyo dumar leh oo saf ugu jira inay galaan oo laba ragco ku tukadaan. Meeshii baan ka soo daadegayaa. Waa kana, waxaan imid Safkii loogu jiray Qaaru Xiraa in la galo. Ushaydii wey waxaas aada u jeedo. Dhinacan midigta ah dumarka ayaa safan, inta badanna raggaa safan. Waa kaas afka Qaaru Xiraa ay ku dhigan tahay Iqra', aayaddii ay ku dhigan tahay Iqra'. Waa kaas kor ayaad ka aragtaa safka loogu jiro Qaaru Xiraa. Makana waa taas iyo Burju Saaca oo ay dhinaciisa Kacbadu ku taallo. Iyo xaafadaha Maka ka mid ah. Waxaa ku tukan kara Qaari Xiraa laba qof oo midna taagan yahay, midna isagoo fadhiya uu tukanayo, sida labadaa nin oo aad hadda u jeedid. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم.